Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland ayaa soo bandhigtay qorshaha horumarinta aaga korontada ee 20-ka sano ee soo socda. Sidoo kalena waxa ay daafurtay mashruuc korontada lagu gaadhsiinayo dadka reer guuraaga ah iyo tuulooyinka fogfog. Kulankan lagu soo bandhigayey mashaariicdan oo lagu qabtay xarunta Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta shirkadaha korontada iyo mas-uuliyiin ka socday Baanka Adduunka iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka socday hay-adaha Somaliland ka taageera dhinaca korontada. Wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, Jaamac Maxamuud Cigaal, oo ka hadlay kulankaasi ayaa sharaxay ujeedada kulankaasi, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Aadeen la socoteen maanta shir halkan ka dhacay wasaaradda oo aanu ku soo bandhigaynay documentka la yidhaahdo Somaliland Power Master Plan, oo ah qorshaha guud ee leyrka ee Somaliland muddada 20-ka sannadood ee soo socda. Waxuu haddaanay qorshe lahayn, waxay noqdaan wax dee kolba wax gobolka fuulan ku yimaadaa, kolba wuxuu yaalla la yidhaha inagu kiciya, inagu kiciya. Laakiin qorshe markay u socoto, wuxuu balaan loo samaysto, qorshe loo samaysto, waxay taasaa raandhis leh, taasaa ka faa'iido badan wax kasta oo lagu dhaqaaqo oo lagu sameeyo bilaa qorshe.
Geesta kale, wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamartu waxa uu ka warramay habka casriyeynta iyo badqabka korontada, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Targetka iyagu waxa weeyaan in qoys walba iyo guri walba oo Somaliland ku yaala inuu helo laydh dad qaba ku filan oo la awoodi karo. Marka mashruucani wuxuu gaar u yahay tuulooyinka iyo meelaha ka baxsan magaalooyinka waaweyn. Waa bilow, insha Allahu tacaala. Sidaan sheegayo, waxaa ku xigi doontaa in qofka reer guuraagiihi uu marka uu guurayo awrkiisa saarto qalabkiisa korontada, oo marka uu degana uu la kala baxo biidni Illahi tacaala.
Intii wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamartu waxa uu tacsi u diray dadkii ku geeriyooday roobabkii dhowaan ka daay magaalada Hargeysa, isagoo Ilaahay uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Caalam sida caalamka looga shaqaysto leyrka in dib habeen loogu sameeyo, kaasoo wax ka tari doona xagga dhaqaalaha, xagga badqabka iyo xagga bilicda magaalooyinkaba. Taasaan rajeynaynaa. Ilaahay wixii dhintay ha u naxariisto. Wixii ka dambeeya waa xil na saaran annaga iyo shirkaduhu inaanu xilkaa wada qaadno oo si wada jira u hirgelino oo ka shaqayno badqabka leyrka la bixinayo ee macmiilka gaadhaya.
Geesta kale, kulankaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka oo faahfaahiyey faa'iidooyinka dadka reer Somaliland, gaar ahaan dadka reer guuraaga ugu jira mashruucan la daafuray, kaasi oo uu tilmaamay in faa'iidooyinka ay ka mid yihiin in adeegyada waxbarashada, caafimaadka iyo biyuhu ay ugu tagaan halkoodii. Waxaanu tilmaamay in uu mashruucani qayb ka yahay qorshaha horumarinta ee labaad ee qaranka Somaliland. Ugu dambayntii, mas-uul ku hadlayay Baanka Adduunka oo halkaasi ka hadlay ayaa Somaliland ku ammaanay heerka ay ka gaadhay dhinaca korontada.